Shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo lagu taageerayo habsami u socodka doorashooyinka iyo guddiyada doorashooyinkaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee ka soo jeeda Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed iyo musharaxiin u tartamaya golayaasha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ugu horreyn hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda Somaliland, xildhibaano, musharaxiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahano dhammaantoodba taageero u muujiyey guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi.
Guddiga heerarka kala duwan, heer federaal, khilaafaadka iyo ka gaar inoo khuseeyaba, insha Allahu tacala annaga waa taageeraynaa, ma garabkoodaan taagannahay. Waa wiilashannadii, waa wiilashayadii iyo gabdhahayagii. Haka soo dhowaada, wax khaldani ma jiraan. Wax kasta insha Allahu tacaala gamco furan baa laydinku soo dhowaynayaa. Hogaamiye aad u taageera mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo runtii la'aantii bacdallaahi aan rajaynaya ma kulamada saan quruxda badan inay qabsoomeen.
Dad baa iminka waxay odhanayaan war odayaashii dhan bay u bateenoo xaggii waxay raaceen xukuumadda. Qaar baa odhanaya iminka oo nagu xamanaya, waannu raacaynaa. Waxa khasab igu ah geeskoodir hadday ka qalloocan tahay inaan xukuumadda garab siino mar walba. Qof ma taageerayno, qoysna ma taageerayno, waxaanu taageeraynaa qaranka Soomaaliyeed.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta iyo aqoon-yahanka, waxaanu ayiidsannahay, taageeraynaa, taageero buuxdana aan u muujinaynaa guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed.
Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa u taageerayaa una taageeraynaa guddiga ay dowladdu muxuu ahaa magacowday, ama heer federaal ha noqdo ama heer maamul goboleed ha noqdo ama heer muxuu ahaa gobollada waqooyi muxuu ahaa ha noqdee, aad iyo aad baan u taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa, iyadaana sharci ah.
Saaxiibadayda naga maqanow ee farakutiriskaayow, tareenku wuu socdaa, Mahdi baana wada, yaanaynu ka dhicina, soo raaca, soo raaca. Kursigana waxaa bixiya Ilaahay.
Guddidii doorashooyinka oo aan ku jiray 2016-kii, guddida doorashooyinka horta wax dadka u booba maaha, waxay sameeyaan habraac uunbay qabtaan oy fuliyaan. Ee guddidu maaha wax laga ooyo iyo wax laga cabaado iyo wax la yidhaahdo annaganama matalaan. Marka waxaan leeyahay guddida doorashooyinka waa taageersannahay 100%. Shalayna annagaa ku jirnay, maantana waxaa ku jira dad gobollada waqooyi ka soo jeeda.
Wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda, wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hadallo ka jeediyey shirka waxa ay ku baaqeen in faraha lagala baxo doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi sida iyaguba aanay u faragelin doorashooyinka maamulada kale.
Arrintu way inoo caddahay, dalku doorashu aadaya. Kama warwarsani inay doorashadu ka qurux badnaan doonto tii 2016, 2017, sababtoo ah berigaa waayo aragba maynaan ahayn. Maanta waynu bisilahay, waayo arag baynu nahay, khaladaadkaynu naqaanaa. Kuraastana reeraa leh, jilibaa leh, jibsinbaa leh, jufaa leh, mid laga qaadayaa ma jirto.
Saddex shay in la isku kay waafajiyo. Guddida ha la bedelo kow, doorashadu wakhtigeeda ha ku dhacdo, Jubbaland iyo Puntlandna ha maqnaadaan. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Dalkan iyaanu doorasho gelin. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Iskuma kalsooni. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay? Waxa weeyaan dalkan inaanu horow socon.
Dhawaaqa dhagahayaga ku soo badanaya haddaanu nahay dadka waqooyiga ka soo jeeda waxaa weeye in niman yiri musharaxiin baanu nahay ay leeyihiin reer waqooyigii baan u gurmanaynaa. Horta qofka laba goor baa loo gurmadaa, waa mar uu liito iyo mar uu doqon yahay. War meesha ay kontumeeyo xildhibaanii fadhiyaan oo wasiirkii maaliyaddu fadhiyo oo wasiirkii warfaafintu fadhiyo oo musharaxiintii waqooyiga ka soo jeeda ay fadhiyaan, meeshaasi gurmadkay u baahan tahay aniga waa ii muuqan waaye. Midh waxaan leeyahay qolooyinka reer koonfureedka ah qaybahooda kala duwan, annagu ilaa hadda waa isku filannahay, bal ninkii gurmad hayow adigu isu gurmaanu leenahay.
Cid alliyaala ciddii doonaysa kuraasida Somaliland ee Somalilandera ha ka soo qayb galaan. Masraxu waa furan yahay.
Ciddii ka soo qaybgelaysaa ka soo qayb gasho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu ku baaqay in la joojiyo jahwareerka lagu furayo doorashooyinka oo laga qayb qaato doorashooyinka uu sheegay in dalku u dhaqaaqay.
Mar walba innagu doorashaynu diyaar u ahay. Madaxweynuhiisa markuu qiimeeyey baarlamaankii la geeyey, waxaa dhacday Dhuusamareeb 1, 2, 3, inta tanaasul ee la sameeyey waa ogeydeen. Hadda meel fiican bay maraysaa. Guddidii shalay waa isdooratay, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen. Waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan, in tartan iyo doorasho loo diyaargaroobo, loo dareero. Yaan la idin jahawareerin, ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xodxodan lahayd codbixiyayaashii. Wuxuu yidhi ninkii, waa la ii dardaar warinayaa, darajada yaa og, cirku wuu darooraynayaa, goor u di'iyaa og. Walaalow yaynaan isu dardaar warinin. Walaalow, almiidaanu waasic, doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa, la qaban doonaa insha Allaahu. Qofkii loo calfuun baana soo baxaya. Heesta maanta la qaadaya waxa weeyaan dibidaati inaan noqdaan doonayaa, walle la ii dooray ama daadku ii qaaday. Halkaasaynu maraynaa. Waa mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo.
Shirkan ayaa lagu tilmaamay midkii ugu miisaanka cuslaa ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo ay isugu yimaadaan mas-uuliyiinta madaxdhaqameedka iyo weliba musharaxiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.